Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada tabinteenii iyo weliba falanqeynteenii ciyaarihii xalayta dhacay Africa Cup of Nation. Xalay buuqa ka dhacay Afrikadii weyneyd ee xulalkii Morocco iyo Senegal aaba garoonka isaga baxay. Soomaali maxaa ka sugaya marka? Waa fatuudeynale, waa lagu kala tagaale bo. Xalayto dagaala meesha ka dhacay, taageerayaashii kuraasaa laysku qaatay, saan ma laisku gelinaan ku yidhi. Koobkii ugu weynaa ee Africa wuxuu noqday koob fatuud kusoo dhamaadaba. Xulka qaranka Senegal aabixina kulaha gool beenaan ugu saxdeen. War iyadoo tiknolojiyad jirto haddiiba saan gool goolashii loogu cabaadayo, annagoo bilaa technology maxaan samayn karnaa? Mistumeynoo leh. War waxyaabihii ka dhacay xalayto baan markaas soo sheegi doonaa. Sadio Mane oo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu fiicnaayay tartanka, muxuu ku qaatay? Barnaamijkaas kuma dhagaysan doontaa. Brahim Diaz, hero to zero, ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa oo noqday flopkii ugu xumaa ee markaasi tartanka Africa Cup of Nation. Warheedhe, intaa xalayta Africa ku maqnayn dadaa la dhuuntay, dadaa loo dhuuntay. Barcelona intaa Africa kusii jeednay iyadana waa loo kala kiciyey dee, 2 gool iyo gool dhibcihiyaa laga dhigay. Annaga mashquula ma ku jirnayba xalayto. War waxaa dhacay waa garoona laga baxoya waxaas, laakiin Barcelona haggan luuqan aa lagu haystay, iyadana 2 gool iyo goola lagu garaacay, dhibcaha la dhigay. Rajadii kooxda Real Madrid aa dib usoo noolaatay. Wararka iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kaleenta dib markaasi ka fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeta noola joogay, like-tii share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsantahay, kusoo dhawow. Aynu fiirino, xalayta waxaa la dheelay mid ka mid a kulamahii ugu xiisaha badnaa tartanka Africa Cup of Nation. Waxaa wada dheelay xulka Senegal oo fiinalahan imaaday isagoo ah xulka ugu awooda badan marka loo fiiriyo kulamadii ay ciyaarayeen, xulka ugu awooda badan bay ahaayeen. Sidoo kaleento Morocco oo lagu ciyaarayay homekeeda Rabat, magaalada Rabat lagu ciyaarayay, waxay ahaayeen iyaguna xul kaleento oo loo saadaalinayay ku guuleysiga tartanka Africa Cup of Nation markoodii labaad tan iyo 1978-dii oo markaas ay ugu dambeysay. Maxaa dhacay xalayto? Ciyaarta waa laisku adkeeyey. Waqtigii dambe bay markaas mahaarada ama daraamadu ay bilaabatay. 98, 90 daqiiqo iyo waqtigii dheerigaa lagu daray 8 daqiiqo garsoor ku taagay. 8-daas daqiiqo ayay markaasi ka bilaabatay daraamadii ugu fiicnayd ama daraamadii ugu darnayd ee kulanka. Maxaa dhacay? 8 daqiiqo, 7 daqiiqo ka mida markii ay dhacday, xulka qaranka Senegal ayaa lagu dhigay rigoore. Garsooro wuxuu tilmaamay in Brahim Diaz qaladkani lagu galay, markaasi Ciise Diobna uu ku galay, laakiin xulka Senegal waxay dhaheen maya, maba jirtaba tan. Maxay ku doodayaan? Waxay ku doodayaan ka hor intaanan la gaarinba rigooradaas xulka Senegal gool bay dhaliyeen, laakiin waa laga diiday. Garsooraha ayaa ka diiday. Garsooruhuna inta aanan goosha aysan shabaqa galin ayuu garsoorku yeeriyey firimbiga. Taasina waxay sharci keentay in aanu VAR soo kala dhexgelin. Xeerka sportska ee dhanka VAR-ta marka la yidhaahdana, waxaa jira qodob ku ogolaanaya inay VAR soo dhex gasho arrinkan iyo inaysan soo dhexgelin. Markay VAR soo dhexgelaysa oo goorma? Waa marka garoonka shabaqa uu dhex gashay kubadda, laakiin garsoorka uu diiday. Markaas VAR way soo dhexgeli kartaa. Laakiin ka hor inta aysan shabaqa gelin haddii uu garsoor ka diido, taasi macnaheeda waxa waaye VAR inaysan soo dhexgelaynin. Garsooraha dhexe ee ciyaartan ee Kongoleyska ah loo soo xidmaday ee Jakwa waxa uu tilmaamay intaysan shabaqa dhexgelin in foul loo dhigo ciyaartoyda Morocco, taasi oo ka xanaajisay xulka Senegal, diidayna markaasi xitaa ay dalbaday xitaa in VAR lasoo fiiriyo. Laakiin garsoorku ku adkaystay inaysan jirin wax goola oo qalad ay markaasi tahay, Xakiimina lagu galay. Laakiin waqti yar kadib waxaa imaaday murankii, waxaa imaaday garoonka bixii, waxaa imaaday fatuudkii. Wax kale ma ku dhihi kara, fatuudkii ayaa markaasi imaaday. Maxaa la isku qabtay? Xulka qaranka Morocco ayaa waqtigii dambe geeska laa soo tuurtay. Ciyaartoyda socoto Brahim Diaz ayaa xerada ganaaxa lagu taabtay. Difaaca lambarka 25aad ee xulka Senegal ayaana ku taabtay, taasi oo ugu dambeyn keentay in aaladda VAR la aado loona tilmaamo in xulka Senegal lagu dhigo rigoore. Laakiin Senegal way kasoo horjeesatay arrinkaas, waxayna tiri wax jira, wax ka jira rigoorahaasi ma jirto, wax ka jira male, garoonka ma ka baxaynaaba, garoonka ayaan ka baxaynaa bay dhaheen. Xitaa garoonkay ka baxeen. Macallinkii wuxuu yidhi garoonka naga soo saara, waxa waye rigooro beena waaye, xulka Morocco loo raadinayaa koobkan, iyagaa markaasi loo dhigayaa, garoonka naga soo saara. Garoonkaa laga baxay, ciyaartoyda bannaankay aadeen, qolka labiskay aadeen, ciyaartoydii dhammaan waa la wada baxay. Laakiin waxaa jira hal qof oo aanan qolka labiska aadin oo aan markaasaa dhihin ciyaartoyda ka bax, wuxuuna ahaa geesigii garoonka.
Geesigii ciyaartooyda markaasi kulankan lagu xasuusan doono, daraamahan geesiga lagu xasuusan doono ama actorka filinkan wuxuu ahaa Sadio Mane. Mane waa uu kasoo horjeestay wax walba uu sameeyey macalinkiisa, inkastoo ay wada qaateen ciyaartooydu macalinka go-aankiisa, laakiin Sadio Mane wuxuu go-aansaday inay wakiishaan Alle, kabacdina ay garoonka soo gashaan. Erayadii uu lahaa Sadio Mane waxaa ka mid ahaa: "Aynu u dagaalnana sida markaasi libaaxyada, kalsooni badanna aan siino Alle," buu markaasi yiri. Taasoo daraaddeed oo kaliftay in ciyaartooydii dib loogu soo celiyo garoonka, Sadio Mane uu kusoo qasbo uu soo galo gudaha. Maxaa dhacay markaas? Brahim Diaz loo dhiibay, waa cunayba rigoorihii, Bananka iyo wax daran buu raadiyey. Ugu dambeyntiina waa laga qabtay. Mendy, Edouard Mendy waa ka qabtay, waa kaga raaxaystay. Waqti yar kadib extra timekiina waa laga dhaliyay, gool baaba laga dhaliyay, waana loogu dhameeyey, taasoo markaas ku tusinaysa in markaasi kalsooni badan ay jirta. Hadee maxaa laga yidhi? Waxaa hadlay Ciise markaasi Idris Gana Gueye, ciyaaryahanka kabtanka ah xirnaa ee xulka Senegal. Maxaa uu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waanu markii aan baxnay ee garoonka aan baxnay, waxaana la soo hadlay Sadio Mane, wuxuuna nagu yidhi kalsooni badan aan muujino, garoonkana aan soo galno, kuna kalsoonaana boortiyeerigeenna. Sidoo kaleenta annagana waan ogeyn oo markaasi kalsooni badan ayaan garoonka kusoo galnay annagoo ducaysanayna. Waxaana ogeyn inuusan Ilaah meesha ka maqnayn, ousan hurdino, markaas wax walba oo caddayna uu arkayay. Waas macnaha kalsoonideena aan kusoo gelaynay, waana qabanay," uu yidhi. "Ugu dambeyntiina alxamdulilah, annaga ayaa guushi gaarnay oo markaasi guulaysanay," wuu leeyahay. Marka daraamo weyn ayaa xalayta ka dhacay markaasi garoonka Rabat ee magaalada Morocco, dalka Morocco, taasi oo ugu dambeyntii xulka qaranka Senegal uu ku noqday xulka markaasi ku guuleystay tartanka Africa Cup of Nation. Dhanka kale, ciyaaryahan Morocciyaanka Brahim Diaz ayaa loo doortay ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa inta uu tartanka markaasi socday, inkasta uu ka xun yahay laga dheehan karayna inuu noqdo ciyaaryahanka markaasi goolasha ugu badan dhaliyay, shan goola, oo sidoo kale uu ka xun yahay ciyaaryahan geesi intuu ka imaaday inuu zero noqday ama markaasi ciyaaryahanka loogu necab yahay u noqday. Haddana wuxuu ku guuleystay gool dhalinta tartanka Africa Cup of Nation markiisii ugu horeysay uu kasoo muuqanayo. Shan gool ayuu dhaliyay xulkiisa, laakiin fiinaalihii wuxuu ku guuldareystay gool uu ku dhalin karay guusha, taasi oo u keeni kartay Morocco inay ku guuleystaan markoodii labaad waayahooda tartanka ee Africa Cup of Nation. 40 sano ilaa iyo 50 sano ku dhowaad ayay markaan koobkan sugayeen, laakiin Brahim Diaz waa uu diiday mar kale, wuxuuna yidhi: "2 sano kaleento noogu sii dara waqtiga dheeriga ee markaasi aan sii sugayno." Dhanka kale, Sadio Mane, kabtanka iyo weliba mataqaanaaye actorka filinkani oo dhanna, waxa uu ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee markaasi tartanka ayuu ku guuleystay. Haddii maxaa waa og tahay, waa ninka keliya oo go-aamiyey in ciyaartooyda ay dib usoo galaan tartanka, waa ninka keliya oo go-aamiyey in ciyaartooyda ay kalsooni muujiyaan, waa ninka go-aamiyey kana soo horjeestay go-aankii macalinka ee ahaa in laga baxo garoonka, taasi oo ugu dambeyntii keentay in xulka qaranka Senegal ay markaasi ku guuleystaan. Waxaana la leeyahay waxa uu Sadio Mane sameeyey waa wax ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qanci karo ciyaaryahan uu sameynayo, dalkiisana uu markaasi ugu noqonayo isagoo ah geesiga ciyaarta. Waa waxyaabaha markaasi laga diiwaangeliyey tartanka Africa Cup of Nation xalayto. War intaan Africa Cup of Nation lagu maqnaa maxaa dhacay? Kooxdii Barcelona ahaydaaba waa loo soo qarsoojiyey. Barcelona xalayto intii Africa Cup of Nation lagu maqnaa luuq xaggaana Real Sociedad ayaa loo gelisay, 2 gool iyo goola lagu garaacay kooxdii Barcelona, dhibcahana laga dhigay, taasi oo fursad siinaysa kooxda Real Madrid. Hal dhibic ayaa hadeertan usoo jirta horyaalka La Ligaha, wuuna soo noolaaday rajadii horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain kadib guuldaradii layaabka lahayd ee kasoo gaartay kooxda Real Sociedad. Lama filaynin guuldaradan, laakiin yaa maqnaa markaasi Barcelona? Raphinha Diaz, mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan booska weerarka ee kooxda Barcelonana taagan, isaga ayaa maqnaa, waana la dareemay in kooxda Barcelona ay markaasi ka maqnayd jihada weerarka ay ka maqnayd isaga dartiis, taasi oo ugu dambeyntii keentay in laga badiyoba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Eric Garcia waxa uu leeyahay kadib markii guuldarro ay soo gaartay? Wuxuu leeyahay: "Kolleyba offside baan ka dhigay laba goola, mana naqaana qaabka loo dhigay. Xitaa sawirka ayna tuseen ee line-ka ah ma jirto, iyaga xitaa ma macnayn karaan qaabka ay line-ka u sameeyeen," taasi oo ka dhigan in line-kan uusan ahayn line rasmiya oo offside-ka ay nagu tusayaan, taasi oo ugu dambeyntii laba gool looga diiday. Waa niyad jabinaysaa guuldaradan, laakiin garsoorka dhankiisa ayaa waxay ahayd dhanka nala ka haystay, ayuu markaasi leeyahay ciyaaryahankan Eric Garcia, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi qayb weyn ka ahaa.
Wararka kale ee sportska haddii aynu iyaguna markaasi fiirino, inkasta uu hore ugu ciyaaray kooxaha PSG bilowgii xirfadiisa, Hugo Ekitike ayaa qiray in marka walba uu taageero u ahaa kooxdii ay xifaaltami jireen ee markaasi Marseille. Maalinimada Arbacada ee soo socota, hadduu Eebaweyne idmo, Champions League ayaa dib usoo noqonaya. Liverpool iyo Marseille waa kulamada markaasi laga ciyaari doono horyaalada caalamka. Aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu leeyahay, markaasi mar kale inta inaan la ciyaaro kooxda Marseille oo markaasi ka dhana kooxaha ugu waaweyn ee Paris ama markaasi Faransiiska ka dhisan. Waxayna ka mid noqon doontaa kulankan oo jawi aada u degan iyo garoon weyn oo qurux badan oo aan markaasi taageero waaliya ay markaasi joogaan oo aan ku qaadan doonno, ayuu markaasi leeyahay. Aad ayaana markaasi u sugi la-ahay in kulankaasi aan qaadano. Dhanka kale, Marc Guehi, kabtankii hore ee kooxda Crystal Palace, ayaa haatanba bilaabanaya jadwalkiisa cusub ee waayaha kooxda Manchester City kadib jiilaalkii markaasi lasoo iibsaday lacag 30 milyana totalka marka laisku gegeeyo ee gunooyinkiisa iyo iibkiisa. 25 sano jirkan ayaa ugu soo wareegay kooxda Etihad Stadium kadib dhaawacii soo gaaray Gvardiol iyo Dias, kuwaasi oo safka Manchester City ka baxay. 20 milyan ayaa si rasmiya loogu soo iibsaday iyo gunooyin lagu daray oo gaarsiinaya ilaa iyo 30 milyan, wuxuuna ka mid noqonayaa ciyaartoyda ugu markaasi badan mushaaraadka marka loo fiiriyo. Chelsea waxay soo qaadanaysaa nin la yiraahdo Jeremy Jacquet. Jeremy Jacquet haddaba iska sii barta, waa Faransiis 20 sano jira oo markaasi Stamford Bridge haatanba ay ku dhawaaqayso. Daafaca dhexe ee kooxda ayaana lagu xoojinayaa kadib imaanshiyaha macalinka cusub ee Ryan Rosenior. Waxa uu markaasi kusoo darayaa ciyaaryahankan lacag 65 milyana ayaa lagu soo iibsanayaa. Rennes ayaana laga keenayaa Faransiiska, waana Jeremy Jacquet, wuxuuna noqonayaa mid kamid a ciyaartooyda daafaca ee Rosenior uu markaasi ku dagaalamayo. Dhanka kale into Kobbie Mainoo ayaa isaguna markaasi farxad ka muujinaya kadib ka tegitaankii Ruben Amorim iyo dhaawacii soo gaaray xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntii waxa uu helayaa booskiisa koowaad. Macalin Carrickna waxa uu kusoo bilaabayaa safka koowaad. Kulankii derbiga ahaa ee Manchester Derby ayaa lagu soo bilaabay ciyaaryahankan, taasi oo xasilisay nafsadiisa. Waxaana haatan la leeyahay markaasi ciyaaryahankani waxay haatan u duraysaa inuu sii joogo kooxda garoonka Old Trafford ku ciyaartay ee Manchester United, heshiis kalena uu markaasi u saxiixo ama waqti dheerba uu meesha qayb ka noqdo. Xilli sanadkan waxaa jira ceyrinta macalimiin badan, kooxaha horyaalka Premier League ha ugu badnaadaan Ruben Amorim iyo sidoo kale Enzo Maresca oo la arkayay. Waxaa haatan markaasi jira ceyrinta tababarayaal kale. Tottenham, Thomas Frank waxaa laga yaabaa inuu ka baxo, mustaqbalkiisana hadalhayn badan ayaa ku jirta kadib guuldaradii 2 gool iyo gool oo kasoo gaastay West Ham. Iyadoo markaasi ay jirto dhibaatooyinkaas kala badan, haddana waxaa jira macalimiin kale into oo markaasi laga ka bixi kara, Thomas Frank ugu horeeyo, Oliver Glasner oo sidoo kale isaguna uu ku jiro Crystal Palace. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan macalimiinta dhibanayaasha u noqda xilli ciyaareedkan markaasi ceyrinta iyo kooxaha ay ceyriyaan. Qeybeeni dambe ee barnaamijka haddii aynu markaasi fiirino suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan, waxaa jira warar badan oo suuqa kala iibsiga laga qorayo kooxaha. Macalin Xabi Alonso ayaa laga yaabaa inuu kusoo noqdo saaxada tababaranimada kadib kabixitaankiisii kooxda Real Madrid. Chelsea waxay diyaar u tahay inay 43 milyan ay markaasi ku qaadato ciyaaryahankan markaasi Reims oo gaarsiinaysa ilaa iyo 65 milyan. Liverpool Xabi Alonso ay u badan tahay inay ku bedelato macalin Arne Slot. Sidoo kaleente waxay dooneysaa ciyaaryahanka qadka dhexe Newcastle Sandro Tonali. Arsenal waxay markaasi dooneysaa daafaca bidix ee kooxda markaasi loo yaqaano Nathan Brown iyo sidoo kale Ousmane Diomande inay kusoo darto daafacooda. Sidoo kale Man United waxay dooneysaa suuqa inay qad dhexe ka raadato, waxaana lala xiriirinaya ciyaaryahan Ruben Neves oo kooxda Al Hilal qeyb ka ah. Manchester United ayaa sidoo kale ta diiday dalab Harry Maguire kaga yimid kooxda AC Milan. Oo hagaag saaxiibayaal, intaas ayuu ka eegaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonan, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.